Kormeerkan mas'uuliyiinta degmada Jowhar ay ku tageen halkan oo ah waaxda Kulmis oo ka mid ah waaxaha degmada Jowhar oo ay ka socoto olole nadaafadeed ayaa ah kormeer ay kusoo indhaindhaynayeen sida ay u socoto hawsha nadaafadda oo ay ku tartamayaan afarta waaxood oo ay ka kooban tahay magaalada tani Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Duqa degmada Jowhar Saalax Muudi Cali ayaana rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey in hawshan ay noqoto mid bilicda degmada Jowhar dib u soo celiso, asigoona sheegay in Jowhar ay tahay caasimad, isla markaana bulshada reer Jowhar looga fadhiyo ka qayb qaadashada bilicda degmada Jowhar.
Sidaad ogtihiin, maalmahan waxaa socday tartan aad u qiimo badan oo ay xaafaduhu ay ku tartamayaan. Mar walibana waan ku celcelinaa. Waxaan rajaynayaa in ay hawshan noqoto mid bilicdii magaalada soo celinaysa. Waxaan dardaaran ugu celinayaa, mar walba u sheegayaa, degmada tan Jowhar waa caasimaddii reer Jowharow. Waxaa laga rabaa inaad u ekaysiisaan ay u muuqato caasimadda mid caasimad ah een bilicdeeda ay tahay mid heer sare ah. Caasimadda waxaa laga rabaa in qofkii wax ay ka dhacaan uu soo qaadan karo, isla markaa uu cuni karo. Laakiin haddii uu qashin ay kaga dhaco, soo qaadis ma leh. Nadaafadda aan ku dadaalno. Cudurrada waxa laga helaya waa nadaafad darida. Nadaafadda waxay u baahan tahay marka in cudurrada dhan aan ka hortagno. Waxaan kaga hortagi karnaa inaan nadaafino guryaheenna.
Xasan Barow Bocor, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Jowhar, ayaa sheegay in qof walba oo Soomaali ah, gaar ahaan kuwooda degmada Jowhar, uu xil ka saaran yahay isla markaana uu ka qayb qaataa nadaafadda degmada Jowhar.
Waxaa bilowday halgankii iyo iska warhayntii iyo magaalada nadaafadeedii iyo qurxinteedii, bilicsamadii soo celinteedii ayaa bilowday. Dhammaan maamul gobol iyo degmo waxay iclaamiyeen in magaalada Jowhar bilicdeedii dib loo soo celiyo. Saas darteed shacbiga Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, xil baa ka saaran qof walba oo Soomaali ah oo deggan magaalada Jowhar inuu ka qayb qaato nadaafadda magaalada Jowhar.
Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari oo ah gudoomiyaha degmada Jowhar ayaa si buuxda u ballan qaaday waaxdii ku guuleysato tartanka ololaha nadaafadeed ee ka socda degmada Jowhar in ay abaalmarin doonaan, asigoona dhanka kale bulshada reer Jowhar ugu baaqay in qoys walba afaafka gurigiisa uu ku xiro leyr.
Kormeerkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kuurgalidda tartanka nadaafadeed ee soo bilowday 20-kii bisha ilaa waqti xaadir socdo. Waxaan leenahay waa guuleysti. Waxaan kula xisaabtami doonaa, hadduu Al yidhaahdo, cid kasta oo ka qayb qaadan wayso nadaafadda afarta xaafadood. Sidaad arkaysiin, haweenka xaafadda Kulmis iyo Moyko kudayshay leeyihiin. Qaabka hadda ay waxna qaadeen waa qaab lagu farxi karo. Aad arkaysiin geed yahuudkii iyo qashinkii meesha ku jiray oo dhan ay ka soo bixinayeen danta guud. Waxaan ku abaalmari doonaa maalmaha soo socdo xaafaddii ku guulaysato. Hadda ma dhehayni hebelaa horeeyo iyo hebelaa sareeyo iyo hebelaa hooseeyo. Waxaan ururinaynaa qaabka wada shaqaynta ay dadka u wajahayiin. Waxaan rabnaa, hadduu Al yidhaahdo, ciddii oo liidatana inaan kula xisaabtagno, ciddii ku guulaysatana ee hormarayso nadaafadda aan magaciisa abaal marino, hadduu Al yidhaahdo. Waxaan dul qaado doonin bulaacad, waxaan u dul qaado doonin jid xiran, waxaan u dul qaado doonin mugdi. Ma aha inaad dhabaha noogu xexir aan ku dhehayno nalal gurigaaga hortiisa iftiini. Ugu yaraan waxaa kaa gabanaayo ninka derbiga kuu soo istaagi lahayaa kaa gabanaayo. Waxaan leenahay, walaalayaalow, nalka ku xiro. Teeda kale, ma aha inaan leenahay qof gurigiisa nal ugu jirin nal ku xir inaan leenahay ma aha. Qofka nal asiga awoodi waayey annaga maku qasbeeno, laakiin qofkii koronta ugu jirto waa in uu gishtaa albaabkiisa hortiisa uu ku xiraa.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.